Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaalaha dhinaca dunaasiyadda Janaayo 27, 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay dalka Iran waxa uu ka gooyay anteenada isticmaalka fariimaha laga diro barta WhatsApp, waxayna sheegeen in WhatsAppka barnaamijka cusub ee haatan lasoo saaray uu yahay mid xogta qofka xaday. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in xogta dadka ee la xadayo ay khatar aada u weyn ay noqon karto haddii aan sida ugu dhaqsaha badan aan loo xayirin. War qoraal ay soo saareen ayay waxay ku amreen shirkadaha dhinaca sida Google oo kale ka ah dalkaasi ee la isticmaalo in ay ka saaraan sida barnaamijka loo yaqaano Cafe Bazaar iyo weliba barnaamijyada kale ay kamid tahay Make It. Waxayna u sheegeen labada barnaamijba in ay aababkooda ama Play Storadooda ay ka siibaan isticmaalka fariimaha WhatsAppka oo ay sheegeen inuu khatar yahay. Ma jirto, ayay yidhahdeen, sabab aanu u aamino arrimahan ay haatan WhatsApp ka sameeyeen. Shirkadda WhatsApp ayaa isku dayeysa in ay xakamayso dhaawaca ka dhashay arrinta, iyadoo sheegaysa in ay dib u dhigtay barnaamijyadii ay dib ugu bacriminaysay ama dib ugu horumarinaysay, ayaa la yidhi WhatsAppka, oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan kor u qaadayay dadaalada xooggan ee ay arrinta ku doonayaan. Isla Iiraan intayna wararkeena ka bixinna, waxa ay markii ugu horeysay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay doonayso inay heshiis toosa la gasho dalka Sacuudi Arabia. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda dalkaasi Iiraan, ninka la yidhahda Saciid, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dalkaasi ay la galaan, ayuu yidhi, wadahadallo toosa. Saciid Khatib Zahdi waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan weligeed waxay doonaysay in gobolka ay yeeshaan dadka iskale. Habdhaqanka cadaawadda leh ee Sacuudi Arabia waa in uu dhammaadaa. Iiraan waxay markasta u furan tahay oo albaabadeedu u ballaqan yihiin wadahadalka, ayuu ku sheegay warmutiyeed uu soo saaray shir jiraad ku qabtay magaalada Tehran. Markii dambe waxa uu yidhi marka ay timaado arrimaha Iiraan ay aada uga cabanayso, dabcan uu yidhi Iiraan aada loogaga cabanayo waxaa weeye arrinta Yemen. Yemenna wuxuu sheegay in ay hub aada u culus ay Sacuudigu geeyeen, sidoo kalena ay cadaadis xoogan dadka reer Yemen ku hayaan, maalin walba ay bambooyin la dhacaan. Wuxuu ku adkaystay in aysan muhiim ahayn in Sacuudi Arabia ay doonayso in ay nabadgelyo buuxda hesho iyadoo aan bedelin habdhaqankeeda ku saabsan burburinta dadka reer Sacuudi, dadka reer Yemen, iyo weliba in ay taageereen in liiska argagixisada lagu daro kooxda Xuutiyiinta. Balse wuxuu sheegay in intaasoo dhan oo jirta, Iiraan waxa kaliya ay doonaysa ay tahay in gobolku uu xor ka ahaado quwadaha shisheeye ee dulmidoonka ah oo ay ula jeedaan ciidamada dalkaasi Mareykanka ee gobolka ku gadaaman. Dhanka kalena, goor sii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Maxamed Javad Zarif waxa uu sheegay in uu doonayo in cilaaqaad weyn oo wanaagsan ay la yeeshaan Sacuudi Arabia, waa haddii dhankooda laga helayo arrintaasi. Ruushka ayaa iyaguna waaxdooda militariga, gaar ahaan waaxda indha-indhaysa badda gacanka the Black Sea la yidhaahdo, waxay ku dhawaaqeen in ay la socdaan islamarkaana ay basaasayaan markab xambaaro weyn ah oo dalka Mareykanka uu leeyahay oo mushaaxaya badda gacanka Black Sea. Dalka Mareykanku waxaa inta badan aad maqashaan daawashana qiimaha leh marka Mareykanka xambaaraha halkaa maraya, midbaa badda Soomaaliya maraya, mid kale xeebaha fogfog ee bariga fog ee Asia maraya, kuwo kale bariga dhexe jooga, kuwo kale Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inaad aad iyo aad u maqashaan mar walba arrimo noocaas oo midhana. Marka waa maxay sababta mar walba horta Mareykanka maraakiibtiisan loo sheego? Maraakiibta dhinaca loo yaqaano xambaarayaasha iyo kuwa qaada gantaalaha la liishaamo ee casriga iyo hubka nuclearka iyo kuwa kale qusiyaasha waa dalka ugu badan ee dunida haysta. Maraakiibtiisuna waxay yihiin tarbeel, gaar ahaan xambaarayaasha uu haysto waa aad bay u badan yihiin marka loo eego dalalka kale. Waa dalka ugu maraakiibta badan baa laga wadaa macnaheeda. Waxaana oo la sheegay in uu markaasi gujiskan weyn ee Mareykanka USS Donald Cook uu soo dhex mishaaxay badda, gaar ahaanna uu cagta soo mariyay duleedka dalkaasi Ruushka, isla markaana uu doonayo inuu markaasi si xoogan uga diso waaxda gaashaandhigga, gaar ahaan waaxda loo yaqaano difaaca iyo la socoshada dhexe, xarunta dhexe la socoshada difaaca, the Russia National Defense Control Center. War qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in uu markabkaasi cabsi leeyahay. Sida cabsida xoogan ee la qabaana waa tan basaasida qalabka ku xidhan raadaarada iyo kuwa nuugayaasha xogta loo yaqaano oo ay markaasi la socdaan. Waxaanu aragnaa, yidhaahdeen waaxda ciidankaasi, inay la socotay raadaarana aan daba dhignay dhaqdhaqaaqa markabkaasi iyo waxa uu sito. Markabka ayaa 23-kii bishan Janaayo soo galay. Markii uu badda soo galayna waxaa la arkayay isagoo markaasi qeybta badda madow maraya. Dowladaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa iyaguna dhinaca tartanka awoodda dowladda isbaacsada, waxaana mar walba isugu tooqaan awoodda dhinaca gaashaandhigga iyo arrimaha waaweyn ay ka mid tahay in ay ku loolamaan awoodda weyn ee dalkaasi. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaarihii dalka Talyaaniga waa iscasilay kadib markii cadaadis xoogan uu ka qabsaday aqalka sare, kadib markii uu aqalka hoose sirqiga uga soo badbaadiyey toddobaadka. Giuseppe Conte ayaa waxaa lagu dacweeyey in uu xanuunka faafaha daran COVID-19 uu xakamay diiday. Guddiyada ayaa waxa ay sheegeen in ay ra'iisul wasaarahan sababta ay u casileen ay ogola noqdeen kalsoonida ay tahay mid weyn, waxaana la sheegay in madaxweynaha dalkaasi.
Sergio Mattarella haatan uu doonayo inuu soo dhiso dowlad cusub kadib markii ra-iisul wasaarahaas uu sheegay inuu ka tegay shaqada. Dalkaasi ayaa waxaa barihii ugu dambeeyay oo dhan ka jiray qalalaase dhinaca dhaqaalaha ah. Xanuunka dunida inta badan halakeeyey, gaar ahaan dalalka caalamka reer galbeedka dhulka ku jiiday, ayaa waxaa la sheegay inuu dalka Talyaaniga uu kamid yahay kuwa uu dhulka hoos mariyey. Ilaa iyo bishii Juun 2018-kii ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa dalkaasi. Laba jeer ayuuna ka badbaaday codka kalsooni kala noqoshada ee baarlamaanka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaarihii hore ayaa ka goostay, ninkii loola jiray Matteo Renzi, kaasoo 13-kii bisha ku eedeeyey inuu yahay nin aan dooneynin in uu wadanka horumariyo. Aqalka Senadka oo xisbigiisa midig dhexe uu xukumo ayuu sheegay ee loo yaqaano Viva Party, Italia Viva Party loo yaqaano, ayuu sheegay in uu u muuqdo nin aan waxba ka qaban doonin, ayuu yidhi, waxyaalaha la doonayo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa qorshe uu la yimid oo ahaa in 32 bilyan oo lacagta dalkaasi ee yuurada in lagu khasiro lagaga hortago xanuunka faafaha darantaas ayaana u eg hal bacaad lagu lisay sida muuqata eh. Ee dabaashana qiimaha badan ee kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof oo beeraley ah ayaa ku guuleystay inay jidhaan xayndaabka booliiska magaalada Delhi ee dalkaasi Hindiya, kadib markii si rasmiya loo meelmariyey sharciga beeraha ee cusub, qaanuunkaas oo ay dadku diideen. Boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay soo jidheen meesha booliisku ay ka xidheen, iyagoo qabsaday wadada weyn ee waadiga ah, taasoo ay afarta garjaaba iska taageen. Waxaana la arkayay booliiska oo gacan ku gabada, islamarkaana buundooyinka sarsare kasoo gamaya sunta dadka ka ilmaysiisa. Kumanaankan iyo kumanaankan boqol ee qof ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay tagaan dhismayaasha waaweyn ee dowladda. Dalka Hindiya ayaa waxaa ka taagan xaaladtii ugu darneed, tan oo loo arko, ayaa layidhi, in ay khatar geli doonto. Dadkan ayaa waxa ay kasoo hayaameen gobolada ay kamid yihiin Haryana, Uttar Pradesh, Punjab iyo gobolka Rajasthan. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan in ay wax kabedel xoogan ay ku sameeyaan, ayaa layidhi, sida ay dowladaasi wax u maamulayso. Ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi Narendra Modi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis kala kulmayey beeraleyda. Beeraleydu waxa ay ka cabanayaan in qiimo dhimis xoogan lagu sameeyey iibka dalagyada ay soo gooyaan iyo muraha ay goostaan, halka sidoo kalena loo reebay lacag hadhima ah dadka shadeeya cuntooyinka. Waxayna sheegeen inay tani cunaqabatayn dadban iyo mid toosaba ay ku tahay beeraleyda. Beeraleydu sidoo kale waxa ay sheegayaan inay si khaldan looga faa'iideystay cashuurta iyagoo ay bixiyaan. Afhayeen booliiska magaalada Delhi u hadlay oo layirahdo Anil Mittal ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu u muuqato mid markaasi iska hor imaada, wuxuuna sheegay in ay xubnahan uu ka codsanayo mudaharadayaasha in ay nabadgelyada iyo kala dambeynta ilaaliyaan. Inkastoo la arkayay inay iyagu si caadi u socdaan, haddana booliiska ayaa la sheegay in dandaansi xoogan uu ku hayo. Wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhadabashana qiimaha badan ee haatanna aynu fiirino dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxaa oo dalalka Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen inay hakiyeen cunaqabatayntii ay la tiigsan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka oo isagu dhinaca nabadgelyada u janjeera mar walba, Heiko Maas, oo gaadhay dalka Turkiga toddobaadkii hore, ayaa waxa uu shir jiraayad uu ku qabtay magaalada Berlin, xarunta dalkaasi Germany, waxa uu sheegay in ay go'aansadeen in cunaqabatayntii Turkiga la saari lahaa aysan maanta noqonin. "Waxaanu go'aansanay inaana maanta cunaqabatayn saarin Turkiga, waayo waxaa jira," ayuu yihi, "horumaro waaweyn. Waxaa kamid ah," buu yihi, "ma joogaan ciidamadii kaknaa ee dalka Turkiga ee raxanraxanta maraakiibta u watay ee badda Mediterraneankeeda qaybteeda bariga xoogga ku jooga ma joogaan," ayuu yidhi. Sidoo kale dhibaatooyin xooggan iyo diyaaradihii Bayraktar ee markaasi weydhaaminayay, ayuu yidhi, markaasi ee dul heheebaya halkaasi. Sidoo kale waxaa furmay, ayuu yidhi, shirkii iyo wadahadaladii dalalka Greece iyo Turkey, kaasoo ku saabsan, ayuu yidhi, in ay ka heshiiyaan sida ay u qaybsanayaan hantida lagu tuhmaya halkaasi. Dhammaan arrimahan oo dhan marka la eego waa calaamado, ayuu yidhi, wanaagsan. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi, inaan sugno, waxayna ahayd kuwii aan suganay annaga muddo aada u dheer. Haatanna waxa ayaan u aragnaa waqtigan maaha waqtigii cunaqabataynta, ayuu yidhi, ee waa waqtigii dib u heshiisiinta. Waxa uu sheegayse in ay dowladda dalka Turkigu aysan laba dibleen dalalka kale. Goor sii horeysay ayaa madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, isaguna wuxuu ka digay in ay weli hayaan liistigii cunaqabataynta ee dalkaasi ku taxi lahaayeen haddii Midowga Yurub ay isla afgartaan arrintaas ama uu Turkigu ka labalabeeyo inuu heshiis la galo dalalka ay kamid tahay Greece iyo weliba maamulka Greega ee dhinaca Qubrus. Haatan waxaa la sheegay in wadahadaladii halkaasi ka soconayay ay u muuqdaan kuwo adag, laakiin se aan lagu kala kicin, ayadoo labada dal ay doonayaan inay ka heshiiyaan xadeyn dib u xadeynta badda. Dalka Turkiga ayaan badiisa la xadeynin inta badan qeybta uu ku leeyahay Mediterraneanka kadib markii laga tataroonaday dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee dunida. Daawashana qiimaha leh, aan ku socon wararka warcala dhinaca daraasaad ee xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton iyo gabadheeda Chelsea ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay soo saarayaan barnaamij goosgoos ah oo ka bixi doona telefishinada, islamarkaana ay marin doonaan baraha ay isticmaasho Hollywood, kaasi ay ku taageeri doonaan PKK kooxda la yiraahdo iyo YPG ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo dalka Turkiga. Arrinta ayaa loo arkaa mar kale in dandaansi xooggan ku noqon doonto dalka Turkiga. Ayaa waxa ay sheegeen in.
Ay ku taageerayeen waxaa loo yaqaano gabdhihii Kobani. Gabdhihii Kobani waxaa loola jeedaa waa gabdho noqday magaalada Suuriya ku taale Kobani ka dagaalamay, kuwaasoo la dagaalamay kooxda ISI. Markii dambena waxa ay ahaayeen ciidamo ku biiray kooxda YPG, People's Protection Arms Unit, oo loo yaqaano kooxda badbaadada dadka Kurdiyiinta. Waxaana gabdhahaasi ay caan baxeen kadib markii la arkay iyagoo dharka militariga ku jooqan oo furinta dagaalka rasaas ridaya, sidoo kalena liishaamaya. Mar kalena mid waxayba noqotay taliyaha ciidanka Kobani ka difaacay kooxda ayaa la Daesh. Haatan Clinton iyo gabadheeda waxay sheegeen inay ku taageeri doonaan qoraallo, muuqaallo iyo majaajilooyin dhaqaale xoogan loogu ururinayo. Hablahaas ayay ku tilmaamay inay yihiin geesiyiin, laakiin dalka Turkiga ayaa u arka kooxda YPG PKK inay u tahay wakiilkeeda dalka Suuriya. Ku siqa wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabayshana qiimaha leh fari kama qodna. Wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaale, nin isaguna u dhashay Kenya iyo xubno kale ayaa lagu maxkamadeeyay magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay ee Mareykanka ku taala. Maxkamadda degmadaasi ayaa waxa ay ku heshay dembi dhinaca sharci darrada ah oo ku saabsan in foolka maroodiga iyo ilkaha jeerta ay ka ganacsanayeen dadkaasi, gaar ahaan nin lagu magacaabay Mansuur Maxamed Suruur oo la sheegay inuu mas-uul ka ahaa dilka 100 maroodi iyo daraasiin markaasi jeer ah. Waxaana maxkamadda heer federaal ee New York ay xukunka keedisa dhegeysan doontaa ninkan. Ninkan ayaa sanadkii hore waxaa laga soo qabtay magaalada Mombasa, Kenya, ayaana muwaadinka iyaga u dhashay ku wareejiyey dalka Mareykanka oo iyagu doondoonayay, kadib markay sheegeen in arrinta lacagta sharci darrada ah ee laga sameeyey ay ku lug yeesheen qaar ka mid ah bangiyada Mareykanka, taasoo federaalka Mareykanka mamnuuc ka ama dembi ku ah. $7.4 milyan ayuu ka faa'iiday ninkaasi. Xubno kale oo iyaguna dalal kale u dhashay uu ka mid yahay Amara Shariif oo ka yimid Guinea, Musa Kroma oo isaguna reer Liberia iyo Cabdi Xuseen Axmed oo isaguna reer Kenya ayaa la eedeysan, iyadoo la sheegay in qaarkoodna badankooda la hayo, laakiin Mr Axmed ayaa la sheegay inuu weli baxsad yahay. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay keenayso wax lagu yeedhay tuhun aad u weyn iyo cadho ka taagan magaalada Mombasa. Dad badan oo reer Mombasa ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay xadgudub lagu sameeyey muwaadin loo dhiibay dal kale iyo muwaadiniin markaasi dal kale in lagu maxkamadayo loo ogolaaday, iyada oo la sheegay in maroodiga meesha lagu dilay aysan Maraykanka lahayn. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka sirdoonka ee Yuhuudda Eli Cohen waxa uu booqasho ku tegay magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan. Siday wararku sheegayaan, waxa uu halkaasi u tegay in uu sii ambaqaado heshiiskii goor sii horeysay dhex maray labada dhinac ee ku saabsanaa cilaaqaad hagaajinta Carabta ay doonaysay Maraykanku ducduucayay, taasoo uu dilaalay qoyska reer Trump ay kusoo tilbajoojiyeen dalal badan oo Carbeed. Wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi LT General Yasin Ibrahim, waxayna wada saxeexdeen heshiis isafgarad, memorandum of understanding ayay halkaasi ku kala saxeexdeen, kaasoo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha iyo kuwo kale. Dalka Suudaan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo sheegayay in ay Israa'iil ula heshiiyeen laajiliga in ay dhaqaalahooda liicaya ay kor u qaadaan. Hagaag, qaybta saddexaad, daawadayaashana qiimaha badan, daqiiqateen.